Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha dowladaha hoose, xubnaha golaha deegaanka, odayaasha, nabadoonnada, ganacsatada, dumarka, bulshada qiimaheeda kala duwan, saxaafadda, dhammaantiin waan islaamay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa moodaa in indhuhu ay hayaan ganacsatada degmada Jariiban oo loo jeedo, maadaama shirkaani uu daaranaa shilinka Soomaaliga qaadashadiisa iyo cilladda shilinka Soomaaliga lagu hakiyey. Shilinka Soomaaliga, sida aynu ognahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa kuna maahmaahdaa: "Been fakatay runi ma gaadho." Shilinka Soomaaliga waa la joojiyey baa soo yeedhay. Hadday soo yeedhay shilinka Soomaaliga waa la joojiyey, dadweynaha ku nool degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda ama Puntland qulubtooda waxaa dhacday: shilinkii Soomaaliga waa joogsaday, shilinkii Soomaaliga waa la qaatay. Haddii la yidhaahdo, in badan baan ummadda yeelayn ama ise qulubtooda ku dhacayn. Maxaa yeelay, hadalkaasi hadduu been ahaa marakan oo awal uu been ahaa uu jiray soo yeeridiisu ama cid mas-uula laga maqlay, si loo hakiyo hadalkaasi ama looga dawoobo waa arrin adag. Ganacsatada degmada Jariiban waxay bi'isay male iyagu, maxaa yeelay ganacsatada degmada Jariiban waxay wax ku gadato ama wax ku soo gadato waa wax la yaqaano. Markii ay safarto oo Boosaaso ay tagaan, waxay wax ku soo gataan shilinka Soomaaliga lagama qaato. Waxay wax ku soo gataan oo ku soo adeegtaan waa dollar. Ninka ganacsadaha oo jooga Boosaaso oo wax dalbanaya oo ka dalbanaya meel shiishe, wuxuu wax ku soo gataa waa dollar. Wuxuu wax ku canshuuran jiray dekadda markuu soo gasho waa shilinka Soomaaliga. Shilinka Soomaaliga dekeddii waa ka joogsaday sida la ogyahay. Dowladdii way diiday, waxay tihi ilo kale aan ku qaadanaa. Ninkii ganacsadaha oo joogay Boosaaso marka oo shilinka Soomaaliga haddii laga yaabay awal inuu wax ku qaado, haatan ku qaadi mayo. Wuxuu gato wax ku soo gado waa dollar. Ninka marka degmada Jariiban jooga haddii uu safro oo uu wax dalbado, wuxuu wax ku soo gadayo waa dollar, ha la ogaado. Shilinka Soomaaliga qaadan maayo. Midka degmada Jariiban oo ganacsadaha ee deegaanka jooga haddii uu marka shilinka Soomaaliga wax ka bixiyo oo kala baxo shilinka Soomaaliga oo dadweynihiisii iyo deegaankiisii iyo dalkiisii uu u daneeyo, ninkaasi shilinkii Soomaaliga ahaa aabbo iyo hooyo male, meel u dhiga male. Maxaa yeelay, sida carabku ku dhacay ama shilinkii dadkii wax ka gadanayay ee dadweynihii u daneeyeen, iyagii markuu bakhaarada ka buuxsamay, badeecadii ay dollar ka soo bixiyeen ay baxday, bay rareen, Boosaasay geeyeen. Haddii Boosaaso la geeyey, rarka Boosaaso waxaa keenay shilinkii Soomaaliga dowladda dhexaa qaadanaysa, waa la qaadanayaa, bangi baa loo furay, bangigaasaa kaa bedelaya. Degmada Jariiban, sida la og yahay, kaashku marna wuu soo bataa, marna wuu yaraadaa. Markii hore la qaadan jiray, laakiin haatan kaashkii baa wuxuu noqday, waxaaba moodaa in ayada lagu soo raray. Kii wax doonaya kaash buu sitaa, kii nacnac doonaya kaash buu sitaa, kii wax ka badan doonaya kaash buu sitaa. Waxaa moodaa in meelo kale looga soo misay. Ganacsatada degmada Jariiban hadday ka bedelin weyday arrintaasay bedelmi weyday, waxay sameeyeen kaashkoodii ilaa badeecay keenayaana waxay damceen inay soo bedeshaan, bangiyadii dowladda dhexay geeyeen. Haddii la geeyey, dowladdii dhexe waxay ku jawaabtay iyo nimankii bangiga joogay, qofkii maalintii wuxuu leeyahay haddii kaashkaama la qaato, laba qaadan mayo. Haatan weli ma bilaabane, hadduu bilowdo $30 buu qofku leeyahay. $30 nin 3000 ama 4000 ama 5000 kusoo safray, 2000 qaaday oo xaggii geeyey, $30 baa maalintii leedahay haddii la yidhi, see ganacsigiisa noqonaya? Dhib baa imaanaysa wey halkaa. Sidaan ognahay innagu, kaashku ganacsada degmada keliya ma joojin. Kaashku ganacsada degmada Jariiban keliya ceeb kuma leh. Kaashku dadka deegaanka dhammaantii wuu u wada yaallaa. Haddii marka dadka uusan wada socodsiin, ganacsatada wax iyada kuma leh, ma socodsiin kadho. Ninka miyiga jooga neefkiisii maskoo soo dhiibto, wuxuu leeyahay islaanta markuu u yimaado, dollar baan ku rabaa, indhahaygaan saaro isagoo dollar baan ku rabaa, qaadamaya kaashki. Midka caanaha soo dhiibta, dollar baan ku rabaa uu leeyahay, indhahaygaan saaro isagoo leh, haddaan la ii shubin $1 iyo 3 filis qaadan maayo. Islaantii amar baa lagu siiyey, digreeta ninkii caanaha gadan jiray uu soo saaray baa ku soo baxday, qaado masaayadii. Ninkii marka ganacsadaha ahaa kaashkaani marka meeshuu geynayo baa la rabaa. Haddii maarakan guddoomiyaha degmada Jariiban ou bangi noo furay oo kaashki naga qaadayo, Innaga waan siinaynaa kaashka waxaan hayno, waan haynaa meel aan u dhigna hadda waa laana, cid naga qaadatana ma hayso. Waa rarnay, haddaan rarnay oo meeshii Boose la geeyey, waxaana la ku yidhi marakan la socomayo, barnaamijkan barnaamij marakan soconaya ma ahan, laakiin hadduu uu socdo $30 baa maalintii qayb u leedahay. Din $2,000 raray oo rabo badeeca inuu kusoo gato soo bedesho, dee $30 biluu taagnaanaya, halkaa dhib baa ka timid. Marka waxaan leeyahay kaashka annagu horta ma rabno wax dadka dhibaya, ma rabno waxaan danteenna ku jirin, ma rabno wax dhib inoo keenaya, ma rabno wax qof keliya dan ugu jidho. Waxaan rabnaa wax deegaanka dan ugu jidho. Waxaan rabnaa qofka maskiinka inuu wax helo. Waxaan rabnaa qofka dhexdhexaadka inuu wax helo. Waxaan rabnaa qofka wax rarogta inuu wax helo. Waxaan rabnaa qofka ganacsadaha inuu wax helo. Laakiin haddii ay intiiba dhib ka timid, ganacsaduhu keligii waxba ma socodsiin karo. Ciladaani waa cillad timid, waa cillad ka soo dhacday cirka, waa wax dadku wada og yahay. Ganacsatada degmada Jariiban wax ceeba kuma leh, wax ceeba ay ku leedahay ma leh. Maxaa yeelay waxaana wax soconaya maahan. Annaga ciladaasaan haysata, jawaano kaashaan rarnay, Boosaasaan geynay. Haddii Boose la geeyo waa socon weyde kaashkii. Marka haddaan dowladdii wax ka socodsiinayn, qolada hadda isbaarada joogta oo qola tahay dowladda dhexe, qolana tahay dowladda hoose, waxay leedahay dollar soo shuba. Ee dollarkii adigii markaa dowladda madaxda ah haddaad kaash raadinaysid, anigu haddaad dollar raadinaysid, anigu kaashka xaggee u doonaya, xaggee geynaya? Anigu ma kaashkaa ii dhasha, ma kaashkaa anigu meel geynaya, mise dollarkaan dhalaa? Waxa weeye dollar kaashka la wada socodsiinayn, ninkan ganacsadaha ma socodsiin karo. Dhibtaasi waa dhib jidha.
Xoogaa yar waxaan soo qaadanayaa meesha cilladdu ay ka jidhay, oo ah annagu reer Jariiban haddaanu nahay, lacagtaasi 100-ka milyan meelahaas lagu tilmaamay magaalada Jariiban bay noo taallay. Midna ma aana rari jirinoo dabad iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo Garowe midna lacag Soomaaliya uma aana rari jirin. Lacagtaa 100-ka milyan meelahaas magaalada gudaheeda bay noogu laalaabanaysa. Halka doolarna 40,000 baanu ku sarrifi jiray. Wax qaylo iyo wax eeda iyo wax istabamarinana midna kama jirin. Lacagtaasi xawli bay u soconaysay oo loo sarrifanayay. Lacagta Soomaaliga adigu raashinka waa lagu gadanayay. Haddana qof haddana $200 sarrifanaya baa haddana la tegi jiray. Caanihii iyo timirtii iyo maxaa idhaahdaa qudaartii iyo dhuxushiibu ka soo siinayay. Iyadaa magaalada dhexdeeda saa u dhex wareegaysa, iyadoo sidaas raalli lagu wada yahay oo sidaa nadiifka ay nagu socotay, baacirka war un ka soo duulay ah lacagtii waa joogsatay. Haddana qof walba qalbigiisa way geli weyday, lacagtii Soomaaliga baa la diiday, way geli weyday lacagtaasi. Marka sidaasi annaga nugu shaqaynaysay oo dukaanka ay suurtowdo inuu yidhaahdo wax Soomaaliya ma hayo, dadkii doolar ay la wareegayaan, oo ahayd inuu Soomaali qof walba u baahdo, kii raba inuu caana gato Soomaali buu u baahnaa. Waa dukaankii raashinku yaallay kow iyo caanihii iyo hilibkii iyo qudaartii, meel la u bixi mayso, lana rari mayo. Soomaaliga annagu nagu dhex wareegaya, saasuu annaga nagu dhex wareegaya. Markaas marka intayadaasba Soomaaliga aan qaadano, taruusna aan ku qaadano, sarifka meeshuu lagu heshiiyana ha ahaado, sidaasay nugu soconaysaa baa anugu qabaa. Laakiinse caanuhu hadday joojiyaan, ogaada annaguna waa joojinayn. Sooryo bixiya raba 10 milyan buu qaadanayay. Hadda wixii oo dhan waxaa dhacdayba in la yidhaahdo wax walba dollar baan ku bixinayna. Xaafaddii inay tidhaahdo koombadii caanaha ahayd waxaan ku bixinayaa dollar baa layga rabaa, qudaartiina dollar baa layga rabaa, qoryihii iyo dhuxushiina dollar baa layga rabaa, dukaankiina lacagtii lagu xareeyo, wax ka baxaya iyo wax ka sarrifmayana aysan jirin. Cilladdu waa intaas keliya. Waxaa hadda maantay waxa keenay, hadda waxaan u malaynayaa nimankii caanaha gadan jiray inaysan meeshaan cida ka joogin. $1 iyo 3 falis baan koombadii laga bixinayaa, lambarkaasaana lagugu dirayaa, lambar intay u qorteen meeshii. Wax Soomaaliya agtooda ma madho, qudaartiina wax Soomaaliya agtooda ma madho. Marka qof walba oo wax adeeg yar u baahanaya, rootigii u baahanaya, hadduusan Soomaaligii aan lagu bixin karin, dukaanka lacagta lagu aruurshana sida macallinku u taabay meel lagu soo bedelo iyo cid sarrifanaysa aysan dhicin. Waxaan odhan lahaa horta saddexdaas qolo oo yaryarka ah iyo dukaamaduba goortay Soomaaliga wada qaataan, markaasi wax walba waa soconayaan. Saddexda qolo waxa weeye waa caanihii iyo qudaartii iyo kii saddexaad iyo hilibkii, waa saddexdaas.
Saddexdaas goortay Soomaaliga qaataan, saddexdaba xagga xaafadday kaa soo gelayaan, ma ogtahay? Adiga waxay noqonaysaa inaa xaafaddii doolar ay doolar ka baxo, adigana aad Soomaaliga kuu yaallo. Saddexdaas iyo.